Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada meel walbaad daafaha dunida kaga sugantihiin warkii caalamka ee telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Waan idinla socodsiinayo anigoo Cabdiraxmaan Yaasiin Britisha. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkaygana waxaa ka mid ah: qarax ka dhacay magaalada Kismaayo oo lala egtay hoteelka Tawakal ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac. Magaalada Hargeysa waxaa aas qaran loogu sameeyey Allah u naxariistay wariyihii weynaa Maxamed Cismaan Mire Sayid, waxaana ka soo qayb gala aaska marxuumka xildhibaano ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin aada u tiro badan. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa go'aamo cusub oo lagu xoojinayo la dagaalanka ururka Al-Shabaab la wadaagtay bulshada Soomaaliya. Duqeymo diyaaradeed oo lala eegtay masaajidka Cali Gaduud ayaa laga helayaa faahfaahinno dheeraada, kuwaasi oo ku saabsan duqeynta masaajidkaasi. Ururada siyaasadda Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku soo bandhigay cududooda taageere, iyadoo urur walba laga diiwaangeliyey 1000 qof. Madaxweynaha dalka Shiinaha ayaa markii saddexaad ku guulaystay madaxtinimada waddankaasi. Dhaxal sugaha waddanka Sacuudi Carabiya Maxamed binu Salmaan ayaan ka qayb galay shirka wadamada Carabta oo 1da Noofembar ka dhaca waddanka Algeria. Daawadayaasheeda aanu jecel lahay oo kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkayga ugu doorka roon. Iminkii haatanna ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.